Maba qusaysaba dee, dhuxushaasaan sitaa, dhuxushaasaan baan dab ku shitaa oo raashinka lagu kariyaa. Gaas, bibi gaasta maba naqaanaba dee, waxay taraysay, waxay guddo ma naqaana dee. Ay bibi gaas ma rabno, waxaa dhuxusheena shidanayna aanay ku dhirsaa dad.
Bilowgii sitimaankan waxaa buraha bulshada hareeyey qayladhaan iyo cabasho ka imaanaysay shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland, cabashadaasi oo salka ku haysay korukac ku yimid qiimaha lagu kala iibsanayo haamaha gaaska ee loo adeegsado cunto kariska. Haddaba cabashadaasi dheer kadib, dowladda oo dhinaceeda laga dheehanayay dheganuglaan ay u muujisay shacabka Puntland ayaa ugu dambayn wadatashi ay la samaysay shirkadaha ka ganacsada haamaha gaaska ee loo isticmaalo cunto kariska waxa ay soo wada saareen go'aamo lagu jaangeynayo qiimaha lagu kala iibsan doono haamaha gaasta ee loo adeegsado cunto kariska, iyadoo ahaantii 20-ka kiilogaraam ah loo gooyey qiimo dhan $39 in lagu kala gato, halka haamaha 13-ka kiilogaraam iyo 11-ka kiilogaraam loo kala gooyey qiimayaasha kale ah $25 iyo $21, halka haanta 6da kiilogaraamna loo gooyey qiimo gaaraya $11.5. Haddaba sidii caadada ahayd, waxaan shacabweynaha ku dhaqan magaala dekedeeda Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland aanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan go'aamadaasi ka soo baxay xukuumadda Puntland iyo shirkadaha ka ganacsada gaaska loo adeegsado cunto kariska. Dhinaca kale ayaannu weydiinay sida ay u muuqato inay ku suurto gasho ama ay ku dhaqangeli karaan go'aamadaasi ka soo baxay dowladda iyo shirkadaha ka ganacsada gaaska.
Arrintaa horta waa soo dhaweynayaa. La yidhi gaaska qiimihiisa hala jabiyo, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn in nala ka jebiyo 100% in nala ka jebiyo, haanta weynna loo gaarsiiyo 35, 38, wax macquula oo aanu goyn karro. Maba goyn karro hadda, waayo 45 tabartayada mayaan ahaa, waana shidannaa, dhuxushina lama goyn karo, gaaskiina waa isku mid. Waxaan jeclaan lahayn in nala ka jebiyo aad iyo aad, si fiican naloo ka jebiyo oo sheekadaasu dhaqan gasho oo ganacsatadu si aad iyo aada u soo farageliso baan jeclaan lahay. Way suurtogeli kartaa haddii go'aankaas si xasaasiya looga u dhaqan galo, way suurtogeli kartaa, waayo dowladda iyo iska gaashataan ganacsatadu way dhaqangeli kartaa.
Waxaanu codsanaynaa annagu haddaanu nahay bulsho weynta reer Boosaasood in uu gaaskii nalagu kiciyey haba la kiciya. Waxa kaloo annaga noo sii xigta khataro badan ayay nagu keentay. Haanta haan xirantaa ma jirto, baby gas intay tala leegtahay oo dhan gebigeedaba khatar baanu ku sugnay annagoo haddana khatartaa haysana ayaa haddeerna lagu kiciyey. Haddii kale dhuxushayadii iyo waxaanu ku noqonaynaa xaabadayadii oo naloo sii daayo. Wax kasta waxaan ugu keentay dhuxushii oo nalaga xanibay. Inay say doonaan yeelaan waa xaq. Marka ganacsatada iyo dowladda waxaan u sheegaynaa inay naga qabtaanin khataraha ay nagu wadaanin, waliba siiba ah baby gaasta oo aanan xirmayn baaba noogu daran oo 20 beri gudaheeda nagaga dhammaanaysa intay 50 haddana na yidhaahdeen. Marka annagu raalli dhaqan waxaa gelin kara dowladda iyo ganacsatada inay dib uga noqdaan.
Go'aankay haddeer isku raaceen waxaa ka sii jecelnaa mid kaloo ka sii hooseeya inay noo sameeyaanin, qiimaha ay hoos u sii dhigaaneen, sababta ta dadku isku tabar maaha, iskuna taag maaha. Iyagana waxaa laga soo siiyaa Yamanta markay ka keensadaan inay ka soo dhaaminayaanin $9 baa loogu soo dhaamiyaa, annagana 43 bay naga siiyaanin. Haa, haddii ay ganacsatadu u turayso bulshadeeda, waa go'aan dhaqan geli kara inuu ka sii hooseeyo ama inuu intiisaa ku sii socdo.
Dana horta waxaan nahay macaamiisha baby gaaska isticmaasho, ma garatay? Misna waxaan isticmaalnaa maqaaxiyo. Aad bay macnihii noogu noo dhibaysaa macnihii inay 50 50 gaadho ee baby gaasto. Aad baan u soo dhaweynayaa in 39 laga dhigo baby gaasta. Aad baana u soo dhaweynaynaa ganacsatadan. De waxaan leenahay dee annagu ganacsatada macnihii baby gaasta isticmaalo baanu ku jirna. Dhaqan gelin kara dowladda iyo ganacsatada labadaba iyagoo iskaashanaya.
Yow, waa laba qodoboo. Qodobna waa qodobka dhaqangelinta, qodobna waxaa weeye qodobka soo jeedinta ay dowladdu iyo go'aanka la qaatay. Dhaqangelinta dowladda laga rabaa inay wixii lagu heshiiyey dhaqangeliso haddii wax lagu heshiiyey. Waxna waa wax daruuri ahoo ummaddu way u baahan tahay in laga qabto, sababtoo waddanka waxaa layidhi dhuxusha ha la joojiyo oo dhirtii iyo waa laga cabtay. Dadku hadda 80% waxay isticmaalaan baby gaaska iyo waxaasay isticmaalaan. Saal ajligeed waxaa la rabaa hadday dowladdii wixii inay la socoto, horta isha ku hayso. Hadda hadday dowladdu go'aan iyo ganacsatada isla gaareen, horta go'aankaasi waa in si la iskula gaaray loo waafajiyo oo sida uu ku dhaqan galaa. Midda fulintana dee dowladdaa laga rabaa inay fuliso, ilaa dowlad buu waddanku leeyahay, iyagaana sistamka gacanta ku hayee. Wasaaradda ay khusayso ee ganacsiga baa laga rabaa inay hawshaas maaragtay dhaqan geliso iyo wixii kale oo maaragtay ku taxalluqo.
Arrintaas waa arrin ayaantanba laga hadlayey oo magaalada guuxeeda ku jiray. Haddana wax isbeddela arrintaa inuu ku yimi annagu ma malaynayno.
Cid wax jaangoyn karta oo dowladduna kabasitiga male inay qiime fadhiisiso oo meel wax u goyso. Ganacsatada iyagaa maamulata waxooda. Arrintaasuna arrin markii horena khayru caadiya oo aan macquul ahayn bay ahayd. Haddana waa sidii oo wax suurtagala oo hoos loo dhigay ma jirto. Inay sii soconaysana kalsooni badan kuma qabno. Wallaahi go'aankaada waxa suurtagelin karta dowladda adag oo dhexe oo weyn oo awood leh oo kontarool ku samaysta wasaaraddeedu ganacsigu ay maamusho waxyaalaha ganacsatadu keenayaan, og tahayna waxa ay ku soo qaadaan iyo waxay saari karaan, iyaduna sidaa u maamusho oo u faragelisa. Haddana annagu awooddaas ma aynu lihin. Dowladdeennu waa dowlad iska yaroo maamul goboleeda. Marka ma garan karo ganacsatadu waxay u haystaan inay dowladda ka awood weyn yihiin. Cid kontarool ku samayn kardha iyo wakhtigu sii socon karo wax la qiyaasi karo maaha.
Gaasku waa kacay. Hadda waxay dhaheen 42 ku ogeyn, haddana waxay dhaheen 39. Marka waxa fiican hadde iyagu ruuxoodu inay ummaddii ay muxuu u naxariistaanin oo ummaddii gaaska loo jebiyo. Waana hadduu la yaablo. Anugu hadda waxaan ahay dadkii xaabada shidan jiray baan ahay. Waagi horeeto, waagaan dhalnay iyo intaanu intaa leekayn, xaabo iyo dhuxul baa la shidan jiray. Wax cusuboo hadda nagu soo kordhay weeye. Dee waxaana waxa weeye waxaa la rabaa sidii bini'aadanka kale u macaamilo, ilaa adduun gaas baa la shitaa, waana jaban yahay. Innagu marka gaas inooma baxo, waxaa laga keenaa dee Carabaha. Waxaa loo baahanya marka si munaasiba oo ganacsatada iyo dadka shacabka ahi ay ku noolaan karaan. Hadda raashinka iyo gaaska waxaa qaalisan gaaska. Saddexda haaf iyo gaaskii isku mid bay noqday. Waxaa dhaqan gelin kara dee muxuu ahayey kambaniyada dee gaaska keena bay ugu baa dowladduna inay kor joogtayso wey. Kambaniyaduna kolley shalay waa saan maqlaayey, waa shireen. Marka kolley waxay dhaheen qiimihii ugu dambeeyey canshuur baa jidha, waqooyi bay ka keenaan, transboor baa jira, baabuur baa jidha. Iyagu ruuxoodu u malayn maayo inay dadka waxa dhib ku wada ay yihiin. Dee saanay waxa laga yaabay bay moodeen.
Waxa weeye gaas waa lana ku qaaliyey. Haddii nala ku qaaliyey wuu dhiman yahay, waana furan yahay, oo waa sigannay, oo guryo badan baa gubtay, oo dad badan baa gubtay. Gaaskii haddii nala ku qaaliya $50na kama bixin karno gaas, 39 kama bixin karno, 20 iyo wixii iyo wax yar oo lagu daro waa bixin karnaa, ka badan ma bixin karno, waa 35na ma bixin karno. Masaakiin baanu nahay, wax ma haysanno, lacagi ma jirto, suuq ma jiro, meel wax nagama soo galaan. Waxa way dadkii dabkii waa ka seexsan yahay, masaakiintii way liidataa. Waxaanu rabnaa ganacsatada, waxaanu rabnaa dawladda, kullu inay noo naxariistaan oo naga fargeliyaan go'aamada. Waxaanu leenahay dawladda, ganacsatada, kullu inay dhaqangeliyaan baanu rabnaa dadka gadanaya.
Isku soo duubo, ma aha markii ugu horraysay oo ay cabasho iyo qayladhaan kala duwani ka imaanayso shacabweynaha ku dhaqan Puntland. Dhinaca kale, dowladda ayaa u muuqata inay tahay mid u dhiiran dheganuglaanta shacabkeeda iyo qancinta joogtada. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta.